Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya, waqooyiga Etoobiya, deegaanada gaar ahaan ay ku muransan yihiin qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreyga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya ciidamada huwantaha iyo weliba ciidamada kooxda Tigreyga ee TPLF. Dagaaladan ayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya waxa ay sheegayaan in kooxda TPLF ay guulo gaadhay, islamarkaana dhulkii lagu muransanaa qeybo ka mid aha ay la wareegtay kooxda TPLF. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi xasaasiya bixiyey, kaasi oo uu uga hadlay arrimaha Etoobiya. Waxa uu sheegay in nidaamka federaalismka ee qowmiyadaha ama qowmiyadda ku dhisan ee Etoobiya uu halis yahay. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan eegi doonaa. Guuleed Alifle ayaa inoo faahfaahin doona oo wax ka weydiin doonaa. Waxaanse ku horeynaynaa arrimaha dagaalka iyo halka uu waxmaraya iyo sababta keentay in TPLF hadda ay soo xoogeysato oo deegaano ay dib ula wareegto. Guuleed, soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheenana waan salaamayaa meel walba ay caalamka inagala socdaan iyo si walba ay noola socdaan.
Bal dhulkii ee TPLF ama Tigreyga iyo qowmiyadada Axmaarada isku haysteen, isku eryanayeen, maalmihii u dambeeyey dagaalo adag baa ku socday oo dhinacyada u dhexeeyey. Maxaa u dambeeyey oo xogga aan ka hayna?
Niyow, waataynu horey u sheegnay, horta muraajacayn baynu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Sheekada bartii laga soo bilaabay iyo haddana sidii si u eg uga bilaabatay.
Aad iyo aad.
Nin baa laga hayay siduu sidii ahaaye.
Aad iyo aad.
Deegaanadan xudunta u ah colaadda Etoobiya ee waqooyiga ka aloosa, ama si kale haddaan u dhaho, colaadda gaamurtay ee Tigreega iyo Amxaarada u dhaxaysa, barta ay horta salka ku hayso waa deegaankan hadda lagu dagaalamayay.
Aad iyo aad.
Maalmihii lasoo dhaafay waynu kaynu soo tabinaynay in dagaalo culus ay xuduudda ka socdaan gobolkan Raaya ee labada dhinac ay ku muransan yihiin. Waa kii lagu dagaalamayay, sidiiba dagaaladu uga socdeen. Shalay ayaa ugu dambeyn ooda laysu jabiyey gelinkii dambe.
Aad iyo aad.
Nimankii Amxaarada ahaa ee islahaa Tigreegii soo jabay hadda idima jebin karaan, balaaya ku dhacday. Oo hadda nimanka ilalahaa ayaan laga hadhinay, war hala wado nimanka, war dowladda dhexeeyeyna dagaal ka joojin, maqalaha laysla tago, nimankan korkooda uun hala keeno, wax wada hadala ma ogolin, xaggay ka baxday nimankii lahaa.
Aad iyo aad.
Dhagaha lagu dhufto. Waxaa laga qabsaday deegaano fara badan oo maxaan ku idhahdaa muhiim ah oo ku yaala gobolka Raaya ee ay isku hayeen labada dhinac ee TPLF ama Tigreega iyo Amxaaradu.
Aad iyo aad.
Deegaanada hadda lagala wareegay Amxaarada waxay kala yihiin deegaanka lagu magacaabo Weja iyo deegaanka isaguna lagu magacaabo Timiga. Waa wax magacya adagoo magacya Amxaareed iyo Tigree isgalay weeyaan, iyagoo isximinayaan inay magacyada sii adkeeyeen waa suuragal. Deegaanada kale ee ay la wareegeen xoogaga TPLF ee dagaaladii ugu dambeeyay ay kula wareegeen, gacanta ay ku dhigeen, waxaa iyadana ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Jerjer.
Aad iyo aad.
Dhammaan deegaanadani waxay ku yaalaan gobolka Raaya ee ay muranka iyo colaadu ka aloosnayd.
Aad iyo aad.
Lama yaqaano haddii TPLF ay horey usii socon doonto oo dee sidii waagii horeba dagaalku markuu halkan ka bilowday ee maalmo laysku hayay lalahaa tolow ma difaacan doontaa Amxaaradu, Amxaaraduna ay goodinaysay lahayd kama bixi doono, heer madaxweynihii deegaanka Amxaarada markaas Agegnehu Teshager uu yidhi haddii deegaanadan la qabto waan isdilaya, ay gaadhay hanjabaada iyo bootadu meeshay maraysay.
Aad iyo aad.
Markii dambe waa tii laga qabsaday, lagama hadhina ilaa iyo Gondar agteeda la tegay.
Aad iyo aad.
Xaggana waa tii Addis Ababa 130-ka kilomitr loo jirsaday. Marka jabka dowladda horta halkan uu kasoo bilowdaa, jabka TPLF-tuna Canfartu kasoo bilowdaa.
Aad iyo aad.
Suuragal inay tahay marka in mar kale dib laysula gurguurto
oo dowladdii Axmaaradii la eriyado,
oo haddana Amxaaradii dowladdii dib loo caydhiyo, wadadii lagu caydhiyo, waa mawduuc taagan. Laakiin saansaankiisu ma quruxsano oo tabartii ay markii hore TPLF haysay iyo xooggii ay haysay hadda ma hayso.
Aad iyo aad.
Laakiin jabka hadda ay jebinayso ciidankii dowladda iyo kuwii Amxaarada iyo maleeshiyaadkoodii gobolkan lagu muransan yahay rabay inay kala wareegaan TPLF-ta, iyadana waa fariin kale oo in jihada dagaalku ama dabaysha dagaalku ay haddana meel kale u dhaqaaqi karto, iyadana waa mawduuc taagan. Marka laysu soo aruuriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee dowladduna ay rabtay inay gobolka Tigreega gudihiisa ku gasho, ilaan gobol meeshan lagu muransan yahay sharci ahaan xitaa dastuurka Ethiopia waxay ka tirsan tahay gobolka Tigreega ka tirsan tahay. Marka Isku daygii dowladda ahaa inay gobolka Tigreega gasho sidan ku fashilmaya dhinacan Raaya iyo deegaanada lagu muransan yahay. Difaaca adkaa ee TPLF ay halkaa ka gashayna sidanaad moodaysaa inuu midho fiican ku dhalay, haddii ay sii wadaan oo ay magaalooyin kalena inta ka dhiman ay sii qabsadaan ilaa xuduudana la isdaba mariyo. Marka dagaaladii ka socday gobolkaasi Raaya ee lagu muransan yahay ee dagaaladana xudunta u ahaa, xogihii ugu dambeeyay kasoo baxay waxay sheegayaan in libintu ay raacday TPLF oo ilaa iyo dhowr magaalo oo hadda aynu soo tirinay ay gacanta ku dhigeen kalena wareegeen ciidankii dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Amxaarada ee dhaarsanaa.
Waagaag, aad mahadsan tahay Guridu. Waxaan aadaynaa madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo waraysi bixiyey. Inuu waraysi bixiyo oo uu hadlo waa naadir, laakiin hadda sida aan filayo warbaahinta caalamigana aad ulama hadlo. Waxa uu la hadlay TV Eritrea, ETV ama maarata Eritrea ERTV.
TV-ga Eritrea, ha.
Waraysigan oo mid xasaasi ahaa oo waxyaabo badan looga hadlay, waxyaabaha lasoo qaaday wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah colaadda waqooyiga Etoobiya oo uu si aada uga hadlay. Muxuu ku sheegay waraysiga ninkan ee odayga ahaa ee muddada dheer xukumaya dalkaasi yar ee caalamka intiisa kale ka go'doonsan?
Niyahow, horta waxyaaba badan buu ka hadlay.
Aad iyo aad.
Waana markii ugu horeysay oo uu sidaasoo dhan diblomaasiyadda u galo. Waadna ka dareemaysa inuu ku cusbaa.
Aad iyo aad.
Suudaan buu aaday oo wax ka yidhi.
Si fiican.
Etoobiyuu aaday oo isaga wax dib ugu soo noqonaya ka yidhi. Ilaa iyo 100 meelood bay TPLF weerartay oo gudaha gobol dalkanaga Eritrea ah buu sheegay. Xabad xabad baan u dul istaagaynaaye. Wadaadkii Afawarqi ahaa ee dictaatoorka ee geeska Afrikaba ahaa wuxuu ku bilaabay arrinta Macallinkii macallimiinta wuxuu ku bilaabay arrintiisa waraysigiisa oo uu arrimaha Etoobiya markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi Etoobiya dhibaatada ugu weyn ee haysata waa federaalismka qoomiga ku dhisan.
Macalinka macallimiinta.
Ninkan jabhadaha hubeyn jiray intii uu jirayba cimrigiisa kusoo qaatay uun jabhadayn ilaa hadduu jabhad yahayba. Haddana intaas Etoobiya ka go-een Eritrea waataynu ogeyn 91kii waxay kaga go-een qodobkan 39aad ee hadda uu leeyahay meesha ha laga saaro iyo federalismka uu leeyahay meesha ha laga saaro yay ahayd wadadu kaga go-ay.
Aad iyo aad.
Marka macalinkii dictatorka, macalinkii macalimiinta wuxuu leeyahay dhibaatada ugu badan ee Etoobiya hadda haysata waxaa weeye federalismka qoomiga. Markii taa laga yimaado, waxaa kaloo uu leeyahay Etoobiya cadaadis baa lagu hayaa oo dalalka reer galbeedku ay ku hayaan. Maraykankuna sidiisaba waxa uu wato wax la aqbali kara maaha.
Aad iyo aad.
Xaggu u booday haddana Shiinihii buu ammaanay. Waa nin dagaal ku jira oo wuxuu yihi Shiinuhu waa dalkii ugu horreeyey haddaan Eritrea nahay na siiyo hub iyo maxaanku idhahdaa saanad ciidan aan ka helno, marka waa saaxiibkeena dhow. Marka intaasoo dhan laga yimaado, Isaias Afwerki oo ay ka muuqanaysay inuu bahasha diblomaasiyadda hadda ku cusub yahay, Suudaan faragelinta Ha, Suudaan faragelinta laga daaya buu yidhi.
Hadalkeeda. Yaa marka fargelinayu leeyahay?
Dalalka caalamku way wereerinayaan buu yidhi dalalka ay faragelinayaan. Annaguna Maraykanka waan isku daynaa inaan la macaamilo, waxa uu wato waxaan aqbali karra ma aha. Markii laysku soo duuduubo nuxurkii hadalkiisan uu Etoobiya iyo meelo badanba kaga hadlayay wuxuu ahaa oo dadka qaarkii ama falanqeeyayaashu ay u fasireen inuu doonayo inuu mar labaad uu faragelin Etoobiya ku sameeyo. Kow, wuxuu yidhi Eritrea weeraro joogta ah lagu hayaa, 100 goobood oo lasoo weeraray cadeymahoodii haynaa.
TPLF baa weerartay.
TPLF ana soo weerartay oo weerar nagu ah. Marka cadeymahana waan soo bandhigaynaa, waana ka jawaabaynaa.
Aad iyo aad.
Taas waa qodob. Tan labaad, Etoobiya iyo arrimaheeda gudaha iyo federaalismkeeda iyo shirkan hadda soo socda ee wadatashiga qaran ee iyada laftirkeeda miiska uu saaran yahay in dastuurka Etoobiya wax lagaga bedelo, in calanka iyo maxaanku dhahdaa qadiyado waaweyn oo guud ahaanba Etoobiya saameyn kule lagaga hadlo. Iyadana waxaad moodaa inuu fariin dadban u dirayo uu leeyahay oo bahasha sideedoo kale Abiy Axmed oo intaad ka dhigato dhalinyaradana aad askar ka wada dhigato, wixii madaxa taagan oo madaxa ku dhufato, waxaan heer galbeedow beel caalamay cadaadisay xaggay ka baxday wadahadalow waxaasoo dhanna soo laabto, bahasha ila jabhadee sideeda u jabhadee.
Aad iyo aad.
Marka macallinkii macallimiintu cashar buu bixinayay.
Aad iyo aad.
Waka.
Marka cashirkaas macquul ma tahay marka inuu qaato Abiy Axmed oo sidiisoo kale uu u dhaqmo?
Abiy Axmed hadduu qaato, talooyin hore oo uu sidan oo kale u qaatayba muusan faa'iido fiican ka helin.
Yuu ka qaat marka? Mise ka qaatay?
Iyuu ka qaadan lahaa isaga iyo Qola Amxaaro oo xagjiro aad moodiba inay iyagu bahasha markii gacan ay tagtana Ilaahay bahal cabsi uu ku halakeeyeyba. Markii ay af joogtana loo fadhin maayo, markay tala joogtana marin habaabin lagu gaari maayo. Marka nimankaas iyo isaga oo isu daba fadhiista iyo qolo kaloo meelaha kale ka qaqayliysa yaa intay karkaar weydaariyeen yuu hadda yaaban yahay oo salka dhulka soo dhigay oo mar uu ku sigtayba in madaxtooyadii loogu soo galo. Marka talooyin kale hadduu qaato hadda ee ka imanaya ninka Afawarqi ee ah in Etoobiya hal meel looga arrimiyo, waxaana dastuurkii waxaana la sheegayana iyo federalismkana albaabada loo laabo, sidiisana uu u dhaqmo, meesha uu joogo waa meel saxara ah. Afawarqi dadku xitaa ma jabhadayn karaan, waa buur dhagaxa oo madow oo qalalan oo qoraxda ku dhacayso.
Marka on baa ku dilay.
Marka haddii xitaa aad ku kacdo isagoo aad la dagaalanto oo aad tiraahdo bal banaanka u bax, haraad baa ku dili, adaa keligaa iska dhiman. Marka dadkiisu waxay ugu khasban yihiin inaysan laba jabhadayn karinba, la dagaalami karinba, oo magaalooyinka iyo meesha yara biyaha leh uu ku hahayo ay naf moodayaan oo wax kale ay samayn karin. Laakiin Etoobiya sheekadu saas ma waa dhul ballaaran oo nooc kasta aad ka heli, nooc kasta buurtii baad ka heli, meel haddaad intaad gasho qorof yar aad gasho, biyihiina ay buurta dhinaceeda il ah kasoo dhacayaan, halkaas aad koronkorta ku karsato
ama gobgal
inta doontana la dagaalanto yaad heli kartaa. 100 askari keliya haddaad tihiin deegaan dhan baad khalkhal gelin kartaan. Marka waxa weeye Abiy Axmed kuma dhaco oo ramadan kacsan iyo dadkan faraha badan ee hubka wada qaatay iyo Itoobiyaanka wada hubaysan, dadka qaarkood oo qowmi federalismka ilaashanaya, inkastoo Soomaalida laftirkeedu ay haddii la dhaho hadda la yidhaahdo federalismkii waa laga guuray, laga yaabo inaynu dib u jabhadeyno. Marka haddana isku soo wada duuduub, suuragal uma aha Abiy Axmed inuu xilligani qaato talooyinka ka imanaya Isaias Afwerki macalinkiisa. Hadduu qaatana waa godkii uu ku dhiman Ku dhiman lahaa kuwii hore, kii hore mareegu qoorta ku xidhay bay ahayd.
kuwii hore lagu hungoobe. Dhaawac bay ka dhigeen.
Ciriiriqlu kaga bax, laakiin tan waa tuu ku dhiman lahaa hadduu qaato. Itoobiyana in hadda siday tahay la isugu hahayo oo federalismka lagu ilaaliyo mooyaane, haddii la yidhaahdo isku yaaca,
waxba kala qaadi maayo.
Hal halka raaci maayo.
Mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeri qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.